Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, kusoo dhowaada dagaal duleedka Jigjiga ka bilowday, balse markii dambe laysla galay magaalada Jigjiga oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Oromada iyo kuwa Soomaalida ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn uu u gilgilay guud ahaanba magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo ciidanka maamulka deegaanka Oromada ayaa lagu soo warramayaa dagaal khadhaadhi in uu ku dhex maray duleedka magaalada Jigjiga. Dagaalkani oo sidaa la sheegay 1dii bishani ku soo bilowday isku dhac dhex maray bulshada lagu deegaameeyey duleedka magaalada Jigjiga ee qowmiyadda Oromada ka soo jeeda iyo qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan duleedka magaalada Jigjiga ayaa ugu dambayntii waxa uu isu geeyey ciidamada maamulada Soomaalida iyo kuwa Oromada. Dagaalkani soo bilowday 1dii bisha ayaa dhinaca labada bulsho ee Oromada iyo Soomaalida waxa uu ahaa, baa la yidhi, mid aan xoog badnayn oo inta badan gaado iyo isku dhacyo u badnaa, balse maalinnimadii shalay ahayd ee 2dii bishani Disembar ayaa dagaal aad u culusi waxa uu ka dhex bilowday ciidamada labada maamul ee deegaanka Oromada iyo Soomaalida, kuwaasi oo dabcan labada dhinac kala taageerayay. Dagaalka ayaana waxa uu qaatay saacado badan, waxaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ilaa iyo haatanna si rasmiya aan loo xaqiijin karin, maadaama ay adag tahay in ciidamadu wixii ku kala dhintay ay bulshada la wadaagaan. Deegaamada uu ka dhacay dagaalka magaalada Jigjiga la sheegay ugu dambayntii in hugunka iyo holaca rasaastu uu soo gaadhay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Duud Hidaale, deegaanka lagu magacaabo Malowga iyo weliba sidoo kale deegaanka isagana lagu magacaabo Kaalmaale, kuwaasi oo dhammaantoodba xaafado magaalada Jigjiga ka tirsan dhaca, ama deegaamadani waa deegaamo xaafado magaalada Jigjiga ah ama ay gaadhay magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay si weyn ugu dagaalameen ciidamada deegaanka Soomaalida ah iyo kuwa deegaanka Oromada. Dagaalkani oo in muddo aba soo noqnoqonayay ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo sidaa la xaqiijiyey goobjoogayaasha magaalada Jigjiga ku suganna ay warbaahinta la wadaageen hugunka rasaasta ay magaaladu wada maqlaysay ama magaaladu ay si weyn ula socotay dagaalka kolba dhinaca la durjiyo, iyadoo oo marna dagaalku uu soo gaadhayey xaafadahani lagu kala sheegay Duudhidde, Kaalmaale iyo weliba Malowga, sida lagu baahiyey warmareegaha iyo warbaahinta kala duwan ee arrimaha deegaanka Soomaalida iyagu soo tabiya, kuwaasi oo la yeeshay waraysi qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, xaqiijiyeyna dagaalkaasi in uu soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa inta badan aan loo ogolayn in ay si dhab ah u wajahaan khatarta kaga imaanaysa ciidamada maamulka deegaanka Oromada, oo sida shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ay ku warramayaan haatan iyagu xaafado ka mida magaalada Jigjiga in ay ka dhex dagaalamaan bilaabay. Balse ugu dambayntii ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa u hirgashay in ay riixaan amaba ay aad uga fogeeyaan deegaamadii lagu dagaalamay ciidanka maamulka deegaanka Oromada iyo weliba bulshada ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee lagu deegaameeyey duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Dhinacyadani ayaan si rasmiya uga hadlin dagaalka, lagamana sugayo in maamulka deegaanka Soomaalida iyo kan deegaanka Oromadu ay ka hadlaan dagaalka maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba ka socday duleedka iyo gudaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Oromada ayaa waxa ay deegaamo ka samaysteen duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay ka hirgeliyeen degmo lagu magacaabo Makanisa oo ay soo dejiyeen bulsho ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Waxaana sidoo kale duleedka magaalada Jigjiga ay ka hirgeliyeen biyo xidheenno amaba waxa loogu yeedho daamka ama goobo biyaha roobka lagu kaydiyo.
Taasi oo aanay dowladda deegaanka Soomaalidu haba yaraatay ee ka hadlin. Deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay noqdeen kuwo indhaha ka dhowra oo keliya waxa ka dhacaya caasimadda deegaanka Soomaalida qaybo ka mida iyo duleedada isla caasimadda deegaanka Soomaalida, waa magaalada Jigjiga iyada oo ay bulshada Oromadu si weyn haatan ugu soo baahayso daafaha iyo gudaha magaalada Jigjiga. Haatanna maalinnimadii shalay ahayd ay bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee ka soo jeeda qoomiyadda Oromadu si weyn ay u maqlayeen ulana socdeen dagaalka qaybo ka mida magaalada Jigjiga ku dhex marayay ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidankooda, iyada oo sida ay ku doodayaan shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee Soomaalida ah ay bulshada Oromadu uga dabaaldegeen halkaasi. Waa dagaalka qaybo ka mida magaalada Jigjiga ay ku soo galeen ciidanka maamulka deegaanka Oromada ee gobolka Faafan guud ahaan, gaar ahaana magaalada Jigjiga iyo degmada Tulli Guuleed ayaa waxa ay hodan ku yihiin khayraadka dhinaca beeraha ama dhinaca wax soo saarka beeraha, waxaana in dhowaale ku soo noqnoqonayay degmada Tuli Guuleed iyo degmada Jigjiga mas-uuliyiinta deegaanka Oromada iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Taasina waa qayb ka mid ah qorshaha istaraatiijiyadeed ee ay doonayaan maamulka deegaanka Oromadu in ay kula dhacaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida iyo weliba degmooyinka kale ee ay u arkaan in ay hodanka ku yihiin khayraadka dabiiciga ah iyo weliba dalaga beeraha, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed. Horey waxa ay ula dhaceen degmada Jinacsanay oo haatan deegaanka Oromada ka tirsan, lana soo dejiyey dad tiro badan oo bulshada Oromada ka soo jeeda. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa la hadlay warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta lagu magacaabo KSM oo deegaanka Soomaalida inta badan ka waranta, sidoo kalena wararka kala duwan ee gobolka iyo kuwa caalamkaba tabisa, ayaa waraysi waxa ay la yeesheen amaba waxaa xog waran kooban siiyey mid ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga oo isagu si cad u sheegay in dagaalku uu soo galay magaalada Jigjiga oo xaafado ka mid a magaalada Jigjiga ay xabaddu ka dhacaysay. Waxaanan jeclahay bal hadda in codkaasi aynu wada dhegaysanno, kadibna aynu bal hadda mar kale sii ambaqaadno wararka ugu dambeeyey ee dagaalka deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada ciidamadooda ku dhex maray magaalada Jigjiga.
Ka dhawaasho maanta dagaal baa ka dhacay xaafado Jigjiga ka mid a. Ma lama dhihi kara duleedka Jigjiga, Dudaydi, Kaalmaale iyo Malowna waa Jigjiga xaafado ka mida weyaan. Dhibkaa meesha ka dhacay ee dadka ku dhintay labada dhinac horta Ilaahay u naxariisto. Wax lagu farxo ama labada dhinacba ay ku farxaan ama la kala tirsamaayo waa dad maanta hooyooyin Soomaaliyeed baa maanta ooyaya, gabdho Soomaaliyeed baa asay loo saaray, caruur baa agoon laga dhigay. Labada dhinac horta Allah u naxariisto. Laakiin arrinka meesha ka dhacay waxay ceeb weyn ku tahay madaxtooyada looga armay dowladdeegaanka Soomaalida oo xabadda halka ka dhacaysa laga maqlay. Mustafa ay ceeb weyn ku tahay. Cidda ay ceebta ku tahay ee la rabay inuu ka hortago, ee la rabay inuu amniga caasimadda Jigjiga ee dowladdeegaankii xarunta u ahayd inuu sugo oo agaarkeeda uu sifeeyo, uu nabadgelye ka dhigo, uu taab ka dhigo, Mustafa ahayd. Maanta waa gurigiisa meesha waxan ka dhacayaan. Shimalis ama madaxtooyadii Oromiya kama dhacayaan waxba. Gobolkii Hararge meesha looga talinaya waxba kama dhacayaan. Waa gobolkii Faafan. Ninkan maanta guddoomiyaha gobolka Faafan ka, gabadhan guddoomiyaha gobolka Hararga, inuu Mustafa kula xisaabtamo waxa meesha ka dhacaya ee dhibka halka.
Waa hagaaga khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdowkaasi waxa uu ahaa muwaadin ku sugan magaalada Jigjiga. Sidaad maqlaysanna waxa uu sheegay xaafado ka mid a magaalada Jigjiga dagaalku in uu soo gaadhay oo halkaasi ay ku hardameen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa deegaanka Oromada. Muwaadinkani ayaa waxa uu ku dooday inay tahay markii ugu horreysay ee ciidamo shisheeye ay gudaha magaalada Jigjiga kula dagaalamaan ciidanka deegaanka Soomaalida. Eedana waxaa dusha uu u saaray madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo isagu haatan haya talada dowladda deegaanka Soomaalida, marar kala duwanna ballan qaaday inuu difaaci doono deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, kursigana aanu ku bedelan doonin oo aanu haba yaraate ee dhaafsan doonin qadiyadda Soomaalinimada iyo dhulkeeda kursiga uu ku fadhiyo. Haatanse meesha ay wax ka qalloocdeenba.
Jigjiga dhexdeeda ayaa lagu dagaalamaya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladda deegaanka Soomaaliduna haba yaraate ee kama ayna hadlin, lamana filayo in ay ka hadlaan oo ay aragtida iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ee dhulkoodii la boobayo, qaar badanna la boobay, ay matalaan, balse waxay taa ka doorbidayaan in ay yamta ku jiraan aayar, hawshoodana ay iska wataan oo aanay haba yaraate ee arrimaha socda dhag u dhigin. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa ceebta, fadeexadda iyo wejigabaxa ugu badan iyagu wajahaya, kuwaasi oo iyagu noqday kuwa dhulkoodii iyo magaaladoodiiba uu jin la wareegay, iyaga oo taagan haddana aan ka falcelinaynin. Dabcan maamulka shacabka ayaa ka awood badan. Haddii shacab isku duuban, dhiiran, dhacsanaya xaqooda la helo, ma jiro cidda baali karta. Maamulkana iyaga ayaa ku khasbi kara inuu qaado tallaabo ama karkaarka weydaarin kara oo xilkaba dhaafin kara. Laakiin marka bulshadii ay tahay bulsho waxay ku sugan tahay aan la garan karin, yani geeri iyo nolol, dad socda oo nool oo haddana yacni marka aad si dhaba u fiiriso yacni aadan dhihi karin waa bulsho caadiya, oo dhib kasta oo yimaada iyo wax kasta oo dhaca haba yaraate ee aan ka gilgilanaynin, aan ka diiraynin, aan dan ka lahayn, yani waa mucjizo weeye. Dabcan maamulkuna bulshadaasi ayuu matalaa oo sida ay tahay uu ku matalaa. Marka yaa u maqan deegaanka Soomaalida oo ay tahay inay difaacaan? Ma dusha ayaa dad ka imaan doonaa, mise dadkii dhintay ayaa soo bixi doona? Oo hadda waxaan u yeedhnaa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo maxaan ku idhahdaa Sheekh Xasan Yabaree iyo rag Wiilwaal iyo Axmed Gurey iyo dee kuwaasi waa tageen, mana soo noqonayaan. Laakiin dadkii ay ka tageen baa meesha jooga oo yacni maxaan ku idhahdaa to ma yacni ma garanayo inay dadkii ay ka tageen yihiin iyo in kale, iyaanan ku dambaabin. Laakiin kolley bulsho magaca Soomaaliyeed wadata ayaa meesha joogta oo wax walba dushooda ay ku dhacayaan. Waxaan rajaynayaa mar haddii laysla soo galay magaalada Jigjiga, maamul difaacahina aanu jirin oo maamulku uu keliya yacni inoo sheego inay miiska fadhiyaan oo ay maxaanku idhaahdaa to Soomaalinimada iyagu dee mas-uul uga yihiin Soomaalida, halkaasna sida ay sheegaan ay dee miiskii joogaan, wax kale oo ay soo kordhiyeenna aynaan arag. Bal bulshadu ugu yaraan wax uun dareena waa inay la timaado. Waa in bulshadu yacni qaybo kala duwan bay leedahay: culimadii, caamadii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii aan maamulka qaybta ka ahayn. Yani ma see wax u jiraan? Xaggay ka ganacsan doonaan ganacsatadu haddii la qaato? Culimadu haddii Jigjiga la qaato, xaggay dadka ka wacdiyi doonaan? Ile magaalooyinka kale culimo wacdiday leedahay. Aaway reer Jigjiga? Miyayna culimo lahayn ka hadli karta waxa? Miyayna lahayn ganacsato yacni dareemaysa halista ay wajahayaan oo haddii maanta Jigjiga la qaato ayna kasii ganacsan doonin? Ile magaalooyinka kalena dadkii u dhashay baa jooga oo ganacsiya ku haysta. Mise kuwaasay dulsaar ku noqon doonaan? Mise way barakici doonaan oo Xamar iyo Hargeysa iska xaadirin doonaan? Ma waxay daba mari doonaan dadka qabsan doona Jigjiga ee maanta gudaheeda ka dagaalamaya? Lama yaqaano. Aaway odayaashii? Xaggay dhigan doonaan maxaanku idhaahdaa to koofiyadaha haddii la qaato Jigjiga? See wax u jira dadka? Yacni aaway aqoon-yahankii? Aqoontooda xaggay kaga shaqayn doonaan haddii la qaato Jigjiga? Yacni dadkan dadkii lahaa waxbaan u barannay, ama diin ha noqoto ama maadi ha noqoto, ama ganacsatadii lahayd waa shaqaysanaa, ama siyaasiyiintii doonaysa inay xilalka qabtaan, aawe? Yaa la xukumayaa siyaasiyiinow haddaydaan maanta u istaagin difaaca deegaanka? Anugu idin dhihi maayo yacni dad shisheeye ku duula oo tabarteed iyo taladeed midnaba malihidin oo lafihinnibaad difaacan la'dihiina. Ugu yaraan aqaladiinna inaad difaacataan maxaa idin diiday? Haddii maanta mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ay hadasho, waxa weeyaan Jigjiga oo dhan waxay noqonaysaa wada qori, waxay noqonaysaa wada ciidan. Waxaa yacni qaab loo kala gala ayaa loo kala dhexgalaa la weynaya. Militariga Itoobiya ayaa soo faragelinaya ugu dambaynta, qaarna hubka soo siinaya. Yacni see wax idinka yihiin? Maanta Oromaa ka dhex dagaalamaysa Jigjiga, waadna joogtaan, ma cambaaraynaysaan?
Gardarrada iyo dulmiga iyo aabiga deegaanka Oromada ciidamadooda iyo maamulkoodu ay wadaan kama hadlaysaan. Gobolka Faafan qayb dhan baa la qaatay, haatanna caasimaddaa loo socdaa. Shalay waxaynu ka hadlaynay, maxaanku idhahdaa, ito Diridhabe oo yacni Oroma ay lahayd annagaa iskale, Soomaalidu ha yaacdo. Maantana waa Jigjiga oo lagaba dhex dagaalamaya. Jigjiga waxaa muuqataba yani in xoog la rabo in lagula wareego oo ay yani quwad ciidan adeegsanayaan, sababtoo ah qof Soomaaliya oo maanta Jigjiga kor uga bixi karaa ma jiro. Aad baan uga mahad celinayaa beelaha Soomaaliyeed ee dhibaatada baaxadda leh mar walba marti gelinaya, beelaha Gerikombe, Yabaree iyo Gelimays, kuwaasi oo iyagu noqday ooda keliya ee difaacaysa Jigjiga. Militariga Etoobiya iyo, maxaanku idhahdaa, Oromada ay wataanba kula dagaalamay, maantana suuro geliyey weli inay Jigjiga sii ahaato, weli inay Jigjiga sii ahaato magaalo ay dad Soomaaliya ku nool yihiin. Laakiin haddii ayna iyaga ahayn, mar hore dhan u dhici lahaa. Away dadkii? Haddiise reer Jigjiga aysan noolayn, maxaa ku dhacay bulshadii kale ee Soomaaliya? Xaggee si wax ka yihiin? Maxaa dhacay? Xaggee dadkan, yacni dadkan ma dhammaantood, yacni mid mid dhaama male miya? Mooyaalaa la qaatay idinkoo taagan, Dhabaa la qaatay, Jigjigaa la qaatay. Xaggee u socotaan? Xaggee u socotaan? Ninka maanta Jigjiga ka dhex dagaalamay, dee waxa weeyaan xaq buu ku leeyahay. Rag baa kaga dhintay, meella uma uu socdo. Rag baa kaga dhintay gudaha Jigjiga, dhiiggiisaa ku daatay. Berri doodaasuu la imaanaya, taladii dalkana iyagaa haya. Waxay rabaan muwaafaqo, midnimo, maamul awood leh, shacab dhiiran oo soo taagan oo xaqooda dhacsanaya. Intaa ayaa lagu difaaci karaa, intaa ayaa lagu difaaci karaa. Maalinba geed hoostii marka la qaato, maalinba geed hoostii marka la qaato, dee marka dambe gobo'da la isugu imaanaya. Haddaan maanta laga dhiidhiyinna, berri laga dhiidhiyi maayo, loona dhiman maayo. Maanta ayay weli dabaqabasho leedahay, weli dabaqabasho leedahay. Oromo Jigjiga ka dhex dagaalamaysa in badan bay rabeen, kumana ekaan doonaan Jigjiga. Faafan oo dhan bay qaadanayaan, kadibna meel aan ogahay bay u socdaan oo dad badani hadda yacni aysan u arkin inay u socdaan, laakiin xaqiiqdu ay tahay in ay sal ka dhigayaan wakti aan fogeyn ama muddo aan dheerayn. Aad baan u soo dhoweynayaa maanta in Jigjiga dhexdeeda Soomaalidii oo tuuran Oromo ay ka dhex dagaalantay. In badan baan ka soo hadalnay, in badan baanu ka hadalnay, in badan baanu kor iyo hoosba ugu dhawaaqnay, deegaanka madaxdiisa la hadalnay, shacabka la hadalnay. Mar haddii maanta Jigjiga la isugu soo galay oo gudaheedii ay tahay, cid ka hadli kartaana aysan jirin, waxaan leenahay bal hadda aynu dhowro dhanka ay wax u dhacaan iyo goorta Jigjigana ay dhinac u dhacdo, insha Allahu tacaala. Sida ay wax ku socdaan baan eegaynaa. Anigu una ducayn mayo, habaarina mayo, yacni eedayna maayo, ammaanina maayo, laakiin waxaan leeyahay reer Jigjiga waa un reer Jigjiga. Ee tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa Galaa Xasan oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado.